Waa wallaahi baan ku idhi, bilaahi fujaan buu noo diiday. Weliba adeerra waanu sii ahaa. Markasta marka maaragtay Markay nacsimad iga dayn waayaan Habar Jecladu casarka ayaan Habar Yoonis u yeedhi, way garanayaan de waa nin adeero bilaaya noo saadire na soo gashees.
Ka tiri.
Ilaahay waxaanu ku dhaarkay wana ka yaacdaa.
Arag baa teexa noo saarin.
Ana bilaahay dheregaan ka dhergay ninkaa reer Hagar ee aan adeerka u ahaa ee koobka Qulaan naga rogi waayey.
Bakayl buu ahaa. Bakayl buu ahaa.
Qulaan quljaan naga rogi waayey iyadiyo adeer hadiyada hadiyada.
Jidka ku dul rifayseen.
Waa wallahi iyadiyo hadiyada.
Kaaba Ilaah baa idinka moogay.
Iyo adeer iyadoo hadiyada.
Berigaa waxaa laygu yidhi ninkaa waan la garanayna, waa la qabtay odayga Xasan Jiraalo la yidhaahdo, soomaad arag?
Haa.
Mar baanu qabanay buu yidhi oday Cabdixaamid ahoo Xasan Jiraale la yidhaahdo.
Waa gar.
YouTube-kay ku jirtaa ina biixi jilbaha dhaadheer isagoo dhigayaanu qabanay isaan igu yidhi waa naga sii daayey.
Waxaan kaloo soo taagnaa waanay garanayni. Waa la iskala qaybiyey, waxa laysu qaybiyey. Waa marka dambe ee sheekadan aan ka sheekeeyey ina Kaahin uu Habar Jeclo intuu ciidan Habar Jeclaa kaxeeyey Yurob iyo Burco dhexdooda uu yidhi gala si Oo bas oday Dheragdoon loodhan jiro reer Raagaa.
Oo uu niman ku laayey. Waan garanayaa.
Toddoba adeerow Habar Jecloo kala kaankaana, toddoba Habar Jecloo kala kaana yaa meeshii ku dhintay, dhowr iyo tobanna dhaawac bay noqdeen. Bal haddaad dhegeyso, waxa jidgooyada u galayna waa Habar Jeclo, ina Kaahin baa diray. Sheekooyinka aan ka sheekeeyo in waa marka dambe uu samaynayo, ma ogtahay? Waayo way iskala qaybiyeen Garxajis, Habar Yoonis, ciidamada qaranka iyo xaggan iyo ma garanaysaa kalihii iyo eeriyadii iyo xaggan Ceelgooniyo baa layi ka gala. Ciidagalena xaggii iyo inta qasabka ay ka yimaadaan baa Sheekh Ibraahim iyo meesha iyo warshadii Hargaa xaggaa soo mara, airportka idinkuna xaggaa ka soo gala.
Oo xaggaas ka gala laagii iskuulkii Sheekh Yuusuf.
Haa, dabadeeto korankii arbeekadii Tuwalle waad garanaysaa.
Waan garanayaa.
Ayay ku jireenoo way yaaceen macal Salaban Yuhuudi. Way qaxeen. Dabadeeto Salaban Yuhuudi waa nin salamada waa tuuge. Kharaabad buu ku baydhay oo uu iska seexdayba.
Wuu garanayaa.
Intuu maryihii iska bedelay, dee dhegeyso, koran dhaqle intuu adeer gaadhigii aamini waayey oo iska tuuray, gaadhigii uu aamini waayey oo iska tuuray ayuu cararay dixda Burco aad garanayso. Meeshii niista laga guri jiray godadka ahayd.
Garbooyinka ahayd.
Garbooyinka ahayd buu gala. Habar Yoonisoo gocasina garan mayso de waxaan inuu koran yahay, way dili lahaayeeni, way dhaafeen. Mujrimka ahaydna warshadii Hargaa miyaad ka amban?
Xaggaan warshadii Hargaha.
Warshadii Hargaa halkii lagu horin jiray ee kaabada ahayd.
Lagu horin jiray warshada Hargaha, nin Cibraan oo in Xaaj Xuseen loo jiray.
Wallaahi waa rug, wallaahi waad garanaysaa, ee lagu horin jiray miyaad ka amban?
Haa, lagu horin jiray.
Ayuu adeerow hal kaabadiibu seexda. Isna way dhaafeen. Markaa nin mid intay bahalkan la yidhaahdo BM idin keenayoo uu kala soo baxsaday idin keenayoo dabadeeta aad dib u soo celiseen, Habar Jeclo dib ugu soo celiseen.
Kii Guura Cumar buu ahaa.
Sandheere halkaas maalintaasaa disheen kii aad badbaadiseen. Warshadda Hargaa xabadba kumay dilin, dawaaday ka bareeyeen. Gawdhe. Dadka waxaasaa la soo markiyaan intaa ka daba taagan.
Waxaasaa la soo
Waryaadhahe, wax idinka unbaa.
Laakiin odaygan Xasan Jigraale wuxuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi qaybta baan ahaa buu yidhi, muxuu ahaa qaybtan, maxay ahayd, raashinkiya waxaa. Waad garanaysaa buu yidhi, berdhoweed baan YouTube-ka soo ka khudbadaynaya rag odaygu.
Waa garta, waa garta.
Muusow, berigii dagaalkii aad ridaad Burco ku soo rartay inaan ku qabanay oo anigu aan kaa sii daayo, gacantida ku qabtaan kuuri war ninkan iska sii daayey oo aan kaa sii daayo, waad garanaysaa buu yidhi.
Waa garta, waa bal hadda.
Galabtii aad booyadda gashiin inanka booyadda galay, adigana aad carartay ee aad maja aad dooxa carartayna waad garanaysaa buuli.
Kaaga sheekeynaya.
Inanka hayna booyaduu galay, booyad haraabuu isku soo daboolay.
Oka.
Gurigii ilma geedoole, ma garanaysa halka laga soo galo magaalada? Halkaasay ku qayilayeenoo xaggaas Al-Shabaab ay kaga yimaadeen.
Bal ka war.
Iyagoo qayilaya. Markaa ninkanu waa fidno wale oo kuwa berigaas waana maanta.
Laakiin saadeer wuxuu helay Hargeysa. Ninkani Hargeysuu helay, Hargeysuu ka yar helay.
Hargeysuu hela.
Hargeysuu helay. Ninkani wuu fahmay, Hargeysuu gacanta ku dhigay sida xaafadaha laysugu diro, sida dadka laysugu diro. Inankiisa yaray Dameer Farow dhudhudhudhudhu dhadhadhadhadha.
Iyo de kan dee reerkan culimada ahaayeen, kan dee dabagelisa.
No, ninkani Waa ninkan, waa nin Ayuube, ogaada, naloo soo sheegay.
Ayuub. Dabagelis waa ninkii watay.
Waa ma ninkaasa Isxaaqa?
Ninkii watay.
Ma ninkaasa Isxaaqa?
Mee dhiig Habaryoonsi, dhiig Garxajistoona wallahi una ulahay.
War waa nin Ayuuba wey, reer Ayuubna waa qabsan leeyi.
Waba ninka waxaa salaada hala tukadu leey, salaada askartay tukada. War waxaana uu ku dhex jiraa Hargeysa kale badh warshadii kabista isagaa la siiyey ee Maxamed Mooge ka sugayso warshadii kabista xaggan iyo haleeyana isagaa la siiyey. Wuxuu ku leeyahay beero dhan iyo filooyin dhan buu ku leeyahay. Salaada tukadana wuu leeyahay.
Iyagay ku taallaa iyaga.
Laakiin waxaan la yaabsanahay oo aan la yaabsanahay, war inamadan yaryar hadduuna waxba ka qaban karay iscasila sidii Xuseen Kiiniyaati.
Hahey.
Ninkii Xuseen Kiiniyaati wuxuu ahaa Faahiyo Faarax.
Faahiyo Farxa waa ninkii dee Etoobiya diiday, Malas baa diiday xitay, soo ma ogin?
Soo walaa laba walaalnimo kala dhalay.
Okay.
Waa iska casilay. Wuxuu oo waxa iska casilay mid Ciidagala oo Cabdi Bariya. War dadkan ma qabsanaysaa baa la yidhi. Waa 300 baa la yidhi. Markaa waxaan leenahay, waryaaleen, doorashana ninkanu doorashana dhici mayso. Hadday dhacdana ninkanu wuu dagaalamayaa, waryihii iyo tiknikadii buu la soo baxayaa. Kii uu sugayow, kii doorasho sugayow, Ilaah baa caalimi qayb, annagu caalimi qayb ma nihin, laakiin biyaha naftooda arkay dabadeed waa huub. Oo wax doorasho la yidhaahdo ninkii sugayow, adigaa iga tahan dheer.
Exactly, sifaheedaanu aragnaa.
Haa, sifaheedaan hore biyahana hortooda arkay dabadeed waa ma ninkaasaa doorasho Ma ninka yidhi odayaashii Somaliland badbaadiyey ee inamada buurta ka soo dejiyey ee xalka gaadhay lagu wada farxay, nabadaa lagu fadhiya, ninkii yidhi
May. Waa dambiilayaal. Waayo mashruuciisii bay ciideeyeen dee.
Soo dhan baa bixiyeen.
Mashruuciisii bay ciideeyeen.
War oo kuwa iyagii la laayey mee annaga? Oo 2,000 15,600 oo baabuur mee ciidankii meeyi masiilaayo ku wareejiyey ee dairiyaal soo dhisay meeyi? Yaa la arkay? Isagaa dambiile ah oo wuxuu waxaa la yidhi wallaahi bilaahi tallaahi maamaaba waxaasu maadka wax ka jilicsan buu helaa. Midna iga guri dubadow, dadkaan uga baxaya, midna iga guri. Weligeed iyo allaheed xaqdarradu way wadaa wadaa wadaadoo marka dambe si xun buu qofkaas u dhintaa u disha. Daalinka waa la daajiyaa marka dambe si xun. Iminka Ilaahay baa ummadii oo dhan baa sidaa dibinta wada calaashanaysa. Bal iga gunud ninkaasu hadduuna iskaga duulin waddanka.
De xaguu duulaa?
Hadduuna
Xaguu duulaa? Meeluu qabta male. Lacagtiina waxay ku aasan tahay beerta Ismaan Dacas iyadiyo doolara. Markaa beeshan Ciidagale ayaanu leenahay, haddaad aragtaan kaabado, haddaad qabataan dhulkan kaabado meelo ku malaasan haddaad aragto, waa lacagtii doolarka u dhaca.
Dubbadow, sanadkaa maanta a midhiga gulu Ninkaasu hadduuna iskaga duulin uu ku baxaya awow
Deme wuu dhimanayaa, meeluu qabta adeer male, meeluu qabta male. Etoobiya way ololaysaa, Jabuuti waa kii iska ciideeyey, way sugayaanba. Adduunyada faraa ka yaalla, adduunyada faraa ka yaalla, ma iman karo.
Maanta inamadii yareeraa Burcada ha ka codo ka code oo sitay calanka Kulmiye ma arkaysa?
Ahey, iga qosliyeeni.
Wallaahi billahi.
Qaarna way dafireen.
Iyo de waa mayd.
Ninka le lacagtaa qaato ii soo baxa.
Waxaan Dadkan uga baxayaa reer waqooyiga xalaashee dardaaran. Waxaa lee waryaale, Arab baa maanta xaafadoodii lagu gala oo habeen barkii lagu rasaasiyey oo ilaa shalay maanta ay wareegaalaysanayeen oo shiraaqlay wareegaalaysanayeen oo xidigtay wareegaalaysanayeen oo dhayuu Hargeysay wareegaalaysanayeen.
Mustafa God.
Waar inamadan yaryar waxa wallaahi qaar baa loogahay qoryaha diiradala haysto Hargeysa jooga oo Ilaahay googi. Waryaale, war maa madaxa ka toogataanoo maris wada raacisaan intaas xabaalo wageeradaha loo qoday? Waar ka dhidhiya meesha oo haddii kale dee waa fala jira, bal Qur'aan isa saara. Waxaan dee afka gaara ku hadlayaa dee meesha fal ku aafo waraabayaal iyo waxbuu ku qaaday meesha.
Oo ku magana laayo.
Markaa ummadaan uga baxaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad.
Waxaa leeyahay 10-ka cashe inoo hadhay ku cidhi dubadow oo ummadda baraarujiyo kuwa.
Waa hagaag. Waay. Waayi.
Marka waan ku salaamayaa, malaa'ig ku salaato noolo sidii Nebi Khadar. Ummadda reer waqooyiga xalaashana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay war badbaadadiinna iyo naftiinna, war naftiinna iyo badbaadadiinna iyo maalkiinna dhacsada oo cadaabha gelina. Wallaahi cadaab baa gelaysa iska dhiciya daalis. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, waa yahay Mustafa God. Markaa waxaan idin leeyahay, horta waad aragtaan siduu BBC da ugu warramayey ayaa tusaale intaasa idinku filan. Wax allaale wax dhacay iyo wax dhibaatoo jira. Qamandi buu ooyaya, uu kuleeyahay Ukraine baa la galayoo qamandida inoo keeni lahaydoo qof dadkuba Ukraine bay ku xidhnaayo wax uga iman jiray. Bal beenawaaskaas wuxuu inoola imanaya koran dhaqlaa uu doonaya inuu iska dhaadhiciyo. Badda ka waran uuradii ka dhacday Laascaanood, waxa yaroo iska dhacdhacaa simbal Maraykankaba oo lagu dhintaa buu kuleeyahay. Ya markaa Soomaaliyay ama se Isaaqow, xaggaynu ku soconnaa? Bal in koran dhaqle dameer farow ayaa intuu ciidan idiin soo kaxaystay, calaamadii Kulmiya la idiin soo gashay ayaa la doonaya laba baaskolood. Sidaa haddaad tirahdana uuro oo cararaya. Maxaa idin yaalla markaa? Ceelkii Hargeysa gacantaa lagu dhiga ele ku degti. Waxaan arkay niman reer Xoosha oo dee asal beledi muxuu ahaa sheekha belediintii oo ay cidla ah oo yaroo galool iyo intay soo farfadhiisteen mayaynu dooranaa koran dhaqle oo laga soo saaray Hargeysa. Sweep waa la soo xaaray. Waa dadkii lahaa hadda ogow, waa dadkan doonaya inaan gacanta u geliyo. Markaa intaan dadka waxaan ka eriyo, waxaana meel ay ka yimaadeen inaan garanay ee Amxaarka calamadoodii qaadanaya mashruuc aynagu soo qaatay. Soomaalay halkaasaa lagula maraya. Waayahay, markaa niman yahow, horta sheekooyinku halkaa weeye. Waxaan kaloo u sheegayaa nimankan guddidan doorashooyinka, ilmaadeerayaalow, idinkuna ha islu goynina, dadkanna ha lu goynina, guryihiinana dhibaataa keenina. Anigu run baan idiin sheegaya, koran dhaqle nin sidale ku tegaya maaha. Waa nin kan eeg wuxuu isma ma fadhiisanayo. Tan ku day, way u socon weyday. Tan kale ku day, way socon weyday. Tan kale ku day, way socon weyday. Tan kale ku day, way socon weyday. Ka baqsi, waayo waa fulay. Ninkuna hadduu fulay yahay ma garanayo war waxani waa nin raga, iskaga tag. Tan ku day, tan ku day, garan maayo. Marka dambe intuu soo jeesto ayuu Hargeysaba kaa saaraya. Habar walba isugu yeedhay ganacsatadoodii, misugi Garxajis waddanka wuu qabsanayaa, mana yeelayo, waan dagaalamayaa, ka warrama. Madax ay taageenoo waxay dhaha waayo markaa markaasuu yidhi idinka idin taalla iminkadaa idifaac. Waxay wali caynkan iyo caynkan oo iska dhaqaaqeen. Markuu ka tegay buu yidhi waan soo waad ogaan doontaayo, waan soo noqon doonaayo, taan Habara walay Sacad Muuse uu idinku sameeyo waad arki doontaa. Toddoba eray oo aan midna mid qaban bareerkii ku yiri. Waayo karbaashka wuxuu kaga bilaabay Sacad Muuse, Markuu hayime ka dhigay ayuusu kuwan kalena waa hayime de lawa gurigaaga horta baabi'i buusi wuu baabi'iyey. Xasan Suldaan Xasan iyo ninka laga Cali Guray baa firig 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 iyo Dhega Weyne. Dhega Weyne maalin baa lasii waraysa, markaas anigu uga hadli maayo, iga daay. Waayo dee waxani wax nin aynu ku sheegno maaha, waayo saddex xaalou yaqaano waa saddexda cidhibtirka adduunka. Isagoo aan qabyaalad waxba kugu qabanayn buu qabyaalad kuula imanaya. Inan Araba ayaa tiri maalinta dumarka maxaad noogu timaadaa ee noola oyda? Ma ninkaagii baa kaa dhintay? Ilan Fariida, Fariida mujaahidada ya ilaa Hargeysa sa loo wada hadla yaqaanine waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, nin walowba qorigaaga soo dhaweyso, nin walowba tooreydaada soo dhaweyso. Kii aan qori haysan ee baaskoolad haysano, tooreydaada iyo baangahaaga soo dhaweyso. Wallaahi iyagaa qoriga ka khatarsan. Gidaarun baad u gelaysaa, huh, inay qoriga afka kaga dhigto shuq. Anaa idin idhi, anaa idin idhi, ilmaadeerayaal, anaa idin idhi. Markaa wakaa sheekooyinkuna halkaasay marayaan, waynu daawanaynaa. Korandhaqalow ama Oromo iyo Amxaar u yeedho ama futadii dameerta u yeedho, aday kuu taallaa. Wallaahi dadkani waa taagan yihin. Meeshii aad geli lahayd adigii inamadaada yaryaree barbadhaqsani sii samaysta imikaba. Waxaan kaloo maqlayay isaga iyo ninka xir la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ciro, negotiation bau socda, waa noo soo sheegi doontaa. Oo waayo ninkani meel ku dhuumanaya malaya in amnigiisa uu qaado. Wax amniyo oo uu Cira qaadi karaa wallaahi ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, iyaga laftigooda aynu ka soo horjeesanayna haddii ay isku dayaan koranka inay ay tabantaabiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanaan ka yeelin. Ummad dhan baa wada baaba oo dhulka haysta masaakiina oo ciidda cunaya. Ma yeelayno, mana aqbalayno. Negotiation aad la geli kartaana ma jiro. Ma negotiation lala geli karaa ma jiro. Qaar baan maqlayay leh ninkii mujrimka ahin iyo Xirsi baa Burco ku wada hadlay. Habarteed bay ka tahay, ismaba arki karaa. Habarteed ayay ka tahay. Ma nin raraya iyo qof caadiya is arki karaa? Nin raraya oo laleeyahay oho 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 ya iyo qof caadiya oo ujeeddo iyo kajeeddo leh oo aan rarayahayn isma arki karaa? Ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, ha isku dayina waddaniyow, ha isku dayin negotiation ninkaa inaad la gasho. Ninkaan war ku daba jira. Guddi baanu samaynay ah reer Hargeysa ah. Waa reer Hargeysa, maaha dad Hargeysa. Reer Hargeysaanu samaynay oo dhulka dadkii lahaa garanaya, hebel hebel hebel. Haddii building ka dhisan yahay, ninkii laga qaaday ba iskale. Ogaada, building hadduu ka dhisan yahay building, ninkii iska lahaa ayaa iska leh. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Waayo ummad baa laga qaaday. Iminka waxaan maqlayay inamadiisa iyo gabadhiisa iyo carruurtiisa ku qoray, wuxuu yidhi badhna waa xaraashaya. Wallaahi baan lagaa yeelayn oo bilaahi lagaa yeelayn oo tollaahi lagaa yeelayn. Ka iibsadow imikaba ogow, ina Awsiciidow, dhulkaa Dahabshiilow, Oomaarow, annagu waanu guddi baanu nahay. Wax allaale wixii ka dhisnaa a ka dhisatee dadkii lahaabaa leh. Laysu xoog sheegan maayo adeer. Tan cidina cid kama xoog weyna, lacagina xiniya ma noqoto. Annagaa runta idiin sheegayna. Ilaahay baa been u sheegaysaan oo naftiinaa been u sheegaysaan. Bal ninkii ninka weynoo soo bax oo hooyadaana u yeedho, intaad xabaalaha fadho hooyadaana ka soo saar, waa inaad wax ka qaadaan dadkaa masaakiinta cid walba leh. Reer Hargeysa, guddida reer Hargeysa oo beel kastaba leh oo asala ku dhashay, aabihii ku dhashay, isagu ku dhashay un baanu anagu guddida ka samaynayna. Waa meeshan yaa lahaa ina hebel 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 haye, oo iminkana yaa haysta hebel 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 oo hebel hebel. Siday ku soo gashay? Lacag baa dee ilaa korandhaqlaa ka iibiyey ninkaasaa lee uga soo bax warya, bax out.
Waa simbal, maba gura fogeynayadii orodoo kore naqle u doono dee dad baa lahaay ila waad garanaysay. Anoo garanaya hebel hebel gurigiisii sidaan u iibsadaa, ma stupid baana? Ila miskiin baa laga soo qaaday. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, dulmiga Xamar ka socda iyo dulmiga Hargeysa ka socda waa isku mid. Masaakiin iyo guryahoodii dad iskaga jira, aabihii ku dhaldhalay, isagu ku dhaldhalaya, dad baa leh. Waxaad dhalaysaan waa xaaraan, salaada lagu tukanaya ansixi mayso, waayo bini aadmi dhididkiisi uu ku dhistay yaa ka qaadeen. Talow xaggee la gelaya? Talow xaggee la gelaya? Idinka idin taalla, idinka 13 cashaa hadhay. Wariya koran 13 yaa orod xaarkii kaaga hadhay iyo dalbi. Walle inaan Garxajis ku tegayn waa laga hela, waayo arrigiiba waa orange. Ma aqbalaya? Ma aqbalaya? Adiguna lacag baad bixiso, iyagoo sita calaamadaadii ay yidhahdeen aabe Ciro aab hortaada ka lahaayeen, waad dhegaysan kari wey oo dalbi aad kaadii isku sii daynaysa. Koran baa tagoo ku ogahay, ma hayn karay sidii indhahaagoo shana oo digaarkay. Ma laga aqbalaya? Nimanka Garxajisa reer Hargeysana waxaan leeyahay diyaargarooba, meel kalaa qabataan ma jiro. Airportkana Cidagalow laha adaalehe qabso, madaxtooyadana ku dareera qabqabta. Waa simple, maba gura fogeynayo. Airportkiina qabsada, taaseed maamusha. Waayo maxaa laysu jiijiidanaya? Maxaa laysu jiijiidanaya? Ya maxaa laysu jiijiidanaya? Ya isjiijiidayda yidhi ma ciyaarun baa lagu jiraya? Lagu jiri maayo, waa la kala baxaya, waa la kala baxaya naade, waa la kala baxaya. Been dambe wallahi inaan lagu noolaan, wallaahi baan naloo geynayn. Waxaa ku hadlaya inta Soomaalina laga kaxeeyo Musa wadda Kulmiye, Soomaalina waa nalagu eedaynaya. Soomaali buu la hadlay, kuwaana calaamadoodii bay soo xidhaya. Mashruuca laynagu soo qaatay haddaa ogtihiine dabargoynta reer Sheekh Isxaaqa, Qoomaluud, Jaamac Muuse Jaamac waa bresteeda haguu talow geli la guddidii baa badbaadada way hogaaminayaan, isagana ka dabagee. Xitay guddida kuwii biyogelin jiray, guddi biyogelisa yaanu samaynaynaa. Waxa la yidhahdo revenge baanaanu samaynaynaa annagu. Koranow taad dhigtaa lagula dhigaya, dameer farow waa la biyogelinaya. Walle walle walle, anaa kule, anaa kule, meel ay ku baxsanayaane wallaahi ma jiro, iyagoo dameer raabaan ku tusaya. Ya markaa saaka Soomaaliyay waad aragtaan ninkani wuxuu wado, waa aragtaan gola kafuulkiisa, waa aragtaan. Horena isaga iyo mujrimka ahin waa ugu dhawaaqeen, maantana way ku celcelinayeen. Ninkii la odhayaado oo fureen ciidamadiisa gacanta laga gelay. Xamays baa yaqaana xaalkaaga. Wallaahi Hargeysa way seexan waaye, way ka qaxeen, way guureen. Inta yaradu gacanlibax ku jiray xaar baa ka daatay, baq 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 baq, korankii uu xaari waayey. La soo hadla waxaan abtiyaal ayeeyo eedoy ya. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama marka dambe lama yaabyaabo. Ama ragga waaweyn lama soo doonto, ama ilmaadeerayaal marka dambe lama yaabyaabo. Waayahay, markaa saaka wacyigelintu saasay ugu soconaysaa. Nin kasta oo xadhig maliiqana waynu halkaas baan idin soo taagayna, isagoo bilaanigisa oo qaawan. BBC da wax kula hadlayay unba idinkaga filan. Koran dhaqle ciddii daba socotay BBC da wuxuu ka yidhi ku taamilo qaata, ku taamilo qaado, ya ku quuso quraanjo. Ninkani inuu nacab yahay oo cadow yahay oo gacan shisheeye mashruuc ka soo qaatay oo la doonaya Etoobiyaan ba in lalaga dhigo inta layna gooyoba, dabadeeto bad Pacific layna dhex dhigo. Waariyaa sawaa baynu miranay oo uraag baabay naga badatay, below ku degta. Sheekh Isxaaqba waa la waay iyo qudbigiisii amxaar ka addimo. Wallaahi waa majus, taasi waa haliga weyn buur ya, taasi aniga waa haliga weyn. Marka intaasaynu saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa War yaa reer Hargeysow, ilmaad reerayaal toosa, ilmaad reerayaal toosa. Inan yaroo koran dhakle dhalay ayaa intuu idiin soo ciidama idiin soo kaxaystay laba baaskolood laamiyadiinni la maraye. Ilmaad reerayaal is xoreey. Heeryada gumaysiga kuma raba hulaabteeda. Herye aan heeryadaa heerye ka xun anigu ma arag. Heeryada gumaysiga kuma raba hulaabteeda. Idinka idiin taalla. War hooy, war hooy, Hargeysa is xoreey. Muxuu yidhi egdege Qaasim? Wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurda ee laguma haysteen. Maxamed Mogane ilaahay naxariiste muxuu yidhi? Dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa, tolla ay reer Hargeyso. Dhankaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa, tollaay tolla ay reer Hargeyso. Inta akee la wareegaalisay meeshaa iyo maxaan ku idhahdaa, Jigjiga iyo agteeda yaa dhanka iga xigtaan. Bal Ilaahay baan ku lehay, mar walba oo la qabsanaya misaanu xoranayna, misaanu wakaasi sidaa noqo, waa naloo dabamaraya. Ma dabamarta un baan Hargeysay ku jiraya iyo xorayntaada un. Aad iyo aad baan niri salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.